Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, kumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo booqday dadkii maanta qaraxa lagu soo xasuuqay, islamarkaasina aad u tiro badan, ayaa iminka u hanjabay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona ku eedeeyey inay lacaga iska aruursadaan, islamarkaasina waddo kasta ay xiraan, halka shacabkii maalin kasta sidaan loo xasuuqayo. Indhaha laguma dhamayn karo, ayuu yidhi, xasuuqii maanta ka dhacay, islamarkaasina dowladda waxaan faraynaa ama ugu hanjabaynaa, ugu baaqaynaa inay wax ka qabato amniga. Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo la dhigay dhaawacyada dadkii maanta ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoys Control Ex Control Afgooye, islamarkaasina khasaare xoogan halkaasi ay ka dhalatay. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in dhaawacyada la geeyey isbitaalka ay badan yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya gurmad xoog leh oo loogu gargaarayo dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay saaga isgoys Ex Control, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed aad ula fajaceen qaraxa xooggiisa. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 100 qof ayaa lasoo warinaya inay halkaas ku dhinteen. Dadka ugu badan ee khasaaraha soo gaaray waa arday dhiganaysay jaamacadda Banaadir, waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa iyo sotameeyo oo hal gaari wada saarnaayeen. In ka badan 30 arday ayaa halkaas ku nafwaysay. Sidoo kale waxaa dadka dhintay ku jira injineero u dhasha dalka Turkiga iyo ciidamada booliis ah oo goobta ku sugnaa isgoyska uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo ku lahaa xarun canshuuraha lagu qaado, islamarkaasina halkaasi aada u buuxay. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu lamid noqon karo kii isgoyska Soobe marka laga eego xajmiga rasmiga ah ama xajmiga weyn ee qaraxaasi u geystay. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo aad u weynaay ayaa waxaa lagu dhuftay mar qura gaarigii ay saarnaayeen injineerada ee xabadda ay garaynin. Halkaasi ayay ka dhalatay khasaaraha rasmiga. Gaariga injineerada saarnaa ee Turkiga ayaa waxa uu ag maraya markaasi ardaydan iyo dad shacab oo feel ku jiray, islamarkaasina jagboontiga sugayay. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ilaa iminka sheeganin. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi argagixisada waxa ay u xasuuqeen shacabka, cadowtinimo ay u hayaan horumarka dalka, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dacsi u diray qoysaskii iyo eheladii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay la beegsatay Ex Control Afgooye. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi. Maanta waa maalin murugo badan oo muujinaysa, ayuu yidhi, sida argagixisadu ay bartilmaameed ugu dhigteen shacabkeena, ayuu yidhi. Waxaa tiiraanyada la qaybsanaynaa qoysaskii dadkii naga shahiiday. Waxaa Alle ugu baryaynaa, uu yidhi, inuu bogsiiyo dhaawacyada, halka kuwii dhintayna Alle u naxariisto. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in goobta ay la beegsadeen argagixisadu qaraxa bahalnimada ahi ay muujinayso, uu yidhi, ficilada gumaadka ah ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u banaysteen dhiigga muwaadiniin kasta iyo nuuca ay kala yihiin, ayuu yidhi. Argagixisada waxay saaka beegsatay arday jaamacadeed oo tacliinta u kalahay, ayuu yidhi, hooyooyinka iyo aabayaal u xoogsanayay carruurtooda iyo dad aan waxba galabsanin oo ku mashquulsanaa howlahooda, ayuu yidhi. Cadowga u shaqeeya, wuxuu yidhi, cadowgan u shaqeeya fulinta hagardaamooyinka argagixisada caalamiga ah weligood hal shay oo horumar ah dalkeena kuma soo kordhin, ayuu yidhi. Jid ma dhisin, ayuu yidhi, isbitaallo ma hirgelin, ayuu yidhi, xarumo waxbarasho ma aysan samayn, ayuu yidhi. Shaqadooda waa burburin iyo xasuuq shacab, ayuu yidhi, oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay alla ayaa ugu baryaynaa inay halkaasi ay dhibaatada ka dulqaado dadkii waxyeelada soo gaartay. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ilaa iminka aanan ka hadlin qaraxii maanta ka dhacay halkaasi oo ay ka cabsadeen inay sheegtaan, maadaama halkaasi ay ku dhinteen dad shacaba aad u fara badan. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan nala joog. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddi 10 qof ka kooban u magacaabay, islamarkaasina qaraxii Ex Control ka tacsiyeeyey, asigoo sheegay in uu safarkii u aadi lahaa Dhuusamareeb uu baajiyey dhibaatada xooggan ay soo gaartay rayidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqaynaya isku dabaridka gurmadka loo sameynayo dadka waxyeelada kasoo gaartay weerarkii argagixisada lahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaasina aad u xooganaa la sheegay ku dhawaad 100 qof inay ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn ka tacsiyaday ehladii dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ay ka shaqaynayaan isku dubaridka gurmadka loo fidinayo dhaawacyada iyo gargaaridda ehladii ay ka baxeen dhalinyaradii iyo shacabkii halkaas ku waxyeeloobay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dhaawacyada aan gudaha wax looga qaban karin loo raadinayo caawimaad daryeel ee dalka dibaddiisa ah, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay qayb ka qaataan gurmadka socdo iyo dagaalka loogu soo horjeedo argagixisada, ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, adigaana dhegaysanaya oo shacabka, haddii aad gudaha joogtid ku deeq ama garab sii walaalahada Soomaaliyeed, haddii aad dibadda joogtidna gargaarka qayb ka qaado. Waa araxan darro ayaa la yidhi, islamarkaasina qaraxani waxa uu leeyahay qaraxii ugu weynaa ee labaad ee dalka Soomaaliya ka dhaca, maadaama 100 qofood oo rayda halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, warar kale ayaa soo kordhaya, islamarkaasina isbitaallo kale ayaa waxaa la leeyahay meydad kale ayaa jiifo. Dhinaca kale, dalka Turkiga oo xaqiijiyey inay muwaadiniin uga dhinteen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in muwaadiniin Turki ah oo lagu dilay qaraxii weynaa ee saaga ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ex Control ee laga ilaaliyo magaalada Muqdisho lagana soo galo. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho Mehmed Yilmaz ayaa xaqiijiyey in laba qof oo Turki ah ay ku dhinteen qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay kasoo xigatay warbaahinta Turkiga iyadoo aan magacyadooda la sheegin. Wararka ayaa sheegaya in weerarka loola dan lahaa injineerada Turkiga ah, kuwa oo ku howlanaa dhismaha jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo Afgooye, markii gaari weyn oo qaraxa sida lagu dhuftay gaari nooca aan xabadda karin oo ah gaari aan xabadda karin oo ay wateen, kaasi oo qaraxa ku burburay, waxaana la dhintay ilaaladooda ayaa la yidhi. Labada muwaadin ee u dhashay Turkiga ayaa waxaa injineero ka tirsanaa shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo qaadatay qandaraaska dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa la yidhi. Qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid xooggan, waxaana ku dhintay ku dhowaad 80 ruux, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka iyo saraakiisha booliiska. Intaba waxaa la leeyahay inta tirakoobka la sheegay waa uun 80 ruux ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira leeyahay isbitaallo kala gooni ah oo dadka la geeyay, halkaasina meydad fara badan ayaa la sheegayaa. Dadka ku badan ee khasaaraha uu soo gaaray waa dad arday ah dhiganaya jaamacadaha Banaadir, waxaana tirada ardaydaasi lagu sheegay ilaa iyo 30 ruux. Si kastaba ha ahaatee, qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa la qiyaasayaa inuu la mid noqon karo kii ka dhacay isgoyska Soobe marka loo eego xajmiga qaraxa, goobta uu ka dhacay oo ah mid aad u mashquul badan, islamarkaasina dad fara badan oo shacaba feel ku jireen. Si kastaba ha ahaatee, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaa leenahay. Dadkii halkaas ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, dadka dhaawaca ah iminka isbitaalada ka buuxana Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay. Warar kale oo xasaasi ayaa soo socda, warar kala duwan ayaa la sheegayaa inay iminka booqdeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif, islamarkaasina dowladda aad u cambaareeyey, garbaashay, aadna u garbaashay. Si kastaba ahaatee, qodobadayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiise leh.